Waxaan kula talinayaa in si fiican loo talada dhulka la dhigo, dadka lala tashado, cadaaladda la ilaaliyo, awoodda qofku leeyahayna oo aan lagu takrifalin, ee awoodda qof la arkaba ay leedahay, mataqaanaa, xow ahaayey ay si sharciya oo si nidaam ah oo sharcigaana kala hagaaya maahayna waanu kaa kala xoog badan oo kala qabiil fiican oo kala, mataqaanaa, xow ahaayey. Maxaa sharcigu, haddaan sharciga la dhowrin, kulligeenna waa isku dhex yaacaynaa. Waana askartuna waxay aadaya xataa hala arkaba qabiilkiisa oo aadaa haddii aan sharciga la dhowrin ee fawdo laga dhigo wax kasta. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedure jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin, waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyha. Haddii saasu dhacdana, waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin.
Waa maqlaysaan rag iska daba wareegaya, marna muxaafadka, marna mucaaradka, ee ummadda hor ordaya wareeriyey. Waddan laguma wado kooxaysi iyo aragti qofeed iyo kooxaa fadhiisata meel. Waddan wuxuu ku kala socdaa oo lagu maamulaa waa nidaam iyo wax la dhigtay, shuruuc la dhigtay. Ka dhegeysta waayo arag.
Dowladnimadu waxay ku jiri kartaa inay sharci ku dhisan tahay. Haddaysan sharci ku dhisnayn, wasiirku wuxuu leeyahay shaqo tilmaaman uu leeyahay, prime ministerku shaqo tilmaaman uu leeyahay, madaxweynuhu shaqo tilmaaman uu leeyahay. Ninba waxuu rabo ma samayn karo. Annaga waxaan rabnaa in nala ku xukumo sharciga. Ma rabno in nala ku xukumo nin madaxiis iyo rabitaan qof iyo group waxay wataan iyo in nala ku xukumo ma rabno, diyaarna uma nihin. Haddii saan lagu wado amba lagu xukumo, waxa la xukumayo iyo waxa la wadayo, waxa la kala qaadahayo wax shaqayn doono ma aha. Waa wax la yskaga daba imaan doono oo mataqaanaa qof la arko oo lug ku laheed ay ka shallayn doonto. Waayo, dad wax garta iyo sharci ayaa imaan doona dalka, markaasna wixii khalad ahayoo dhacay waa laga xisaabtami doonaa.